Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan, qisaad la argagaxi doontid. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey. Wax badan waa ka soo sheekaysanay qisooyin cabsi badan ee ka dhacay dalalka Carabta, laakiin maanta dalalka Carabta waan iskala tegaynaa. Wax badan dalalka Carabta dhexdooda waa ku dhex gooshnay oo baabuur baan ku dhex marnay, laakiin maanta diyaarad baan raacaynaa. Ee diyaaradda booskaaga ka soo raac, yaysan kaa tegin. Koobkaaga shaaxa ah, cabitaankaaga iska soo qaado, si tartiibaa qisadeeda u dhagayso. Qisadan argagax ayay wadataaye. Aye, diyaar waa tahay ayaan u malaynayaa qisada sidan u argagaxa badan inaad dhegaysatid. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1981-dii. Waxay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobol la dhaho Nevada, magaalo hoos timaada oo la dhaho Carson City. Magaalada waxaa jiray nin ka shaqeeya xafiiska boostada ayuu fadhiyey ninkaasi. Isagu boostooyinka ma qaadqaadayn, laakiin xafiiska ninkii fadhiyay ayuu ahaa. Ninka xafiiska boostooyinka ee waraaqadaha gobollada kale laga keeno, magaalooyin kale laga keeno, isaga ayay soo gaaraan. Kadibna isagu wuxuu u qaybiyaa ragga boostada ka shaqeeya oo waraaqadaha boostada qaada. Marka dhowr qof ayaa ka shaqeeya boostada, midba wuxuu ku qoran yahay xaafad gaar ah ama qayb gaara ayuu ku qoran yahay. Qaybta ayuu boostada waraaqadaha lasoo qoray sii geeya. Marka ninkii wuxuu arkay xafiiska lahaa waraaqad 2 cisho sanduuqa ku jirta aan weli la qaadin, ninkii qaadi lahaana labadaa cishaba ma imaan. Wuu yaabay ninka xafiiska boostada fadhiyey. Waraaqadii ayuu sanduuqa ka soo saaray, wuu soo qaaday, wuxuu soo aaday guriga ninkii qaadi lahaa waraaqadda. Ninkaas magaciisa waxaa la dhahaa Chris Corson baa la dhahaa. Chris Corson da'diisu waa 38 sano jir. Siduu u soo waday waraaqadii sanduuqa ku jirtay ayuu guriga yimi Chris Corson. Markuu guriga yimi wuxuu arkay guriga in leyrarkiisa ay daaran yihiin. Sidoo kale guriga jawigiisa uu bedelan yahay, jawi cabsi cabsi leh. Ilbaabka ayuu gargaraacay, laakiin ilbaabka waa laga furi waayey. Wuu ku celiyey mar kale, mise ilbaabka lama furayo. Laakiin wuxuu arkay guriga leyrarkiisu inay daaran yihiin. Sidaa darteed guriga guri qadiimi ah ayuu ahaa. Daaqadda ayuu ka eegay. Wuxuu arkay ninkii Chris Corson ahaa oo dhulka yaalla oo dhulka jiifa. Maadaama leyrka guriga gudihiisa daaran yahay, sidaa ayuu arkay. Markaa daaqadii ayuu soo furay. Daaqadda way iska ballaqneed, si adag uma xirnayn. Daaqadii ayuu ka soo galay gurigii. Wuxuu arkay Chris Corson oo dhulka yaalla oo meyd ah. Ninkii wuu naxay, boosto ofsiga ka yimi, aad buu u naxay. Kadibna markiiba waxa uu la hadlay xoogga amniga, booliska ayuu wacay. Nin meyda ayaa xaggan yaalla, ka soo gaara. Markiiba booliska meesha ayay yimaadeen, waa la qaaday meydkii Chris Corson. Dhakhtarka sharciga ayaa loo gudbiyey si loo ogaado sababta u dhintay iyo ciidda dishay. Markii dhakhtarka sharciga loo gudbiyey, dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay ninkan wadnuhu inuu istaagay muddo ka hor ayuuna istaagay. Markaa ninkaa keligii ayaa guriga ku noolaa, cid caawisana ma haysan, sidaa darteed ayuu u dhintay. Markaa dowladdii waxay baartay cid qaraabadiisa ah oo dhaxalka ninkan lagu wareejiyo. Cid qaraabadiisa ayaa la baaray, laakiin waa la waayey. Waxaa la yidhi qaraabadiisa waa in ay yimaadaan si loogu wareejiyo hantidiisa, ama haddii ay jirto cid deyn isaga ku laheed, si hantida loogu wareejiyo oo deyntaa looga bixiyo. Haddii kalena qaraabadiisa waxaa loo qabanayaa muddo 6 bilood ah si ay ku yimaadaan, ayay dowladda tiri. Haddii kale, hadday 6da bilood gudahooda ku imaan waayaan, dowladda ayaa hantidiisa la wareegaysa. Laakiin qof yimaada oo qaraabadiisa ah oo dhahaa annaga ayaa Chris Corson ninkaa la dhaho wax wadaagna, dhaxalka nagu wareejiya, waa la waayey. Cidna way imaan weyday ilaa markii dambe uu yimi shaqsi la dhaho Marki. Marki shaqsigaa la dhaho markii uu yimi Marki, nin wuxuu iska ahaa iska tabaalaysan, iska danyar ah, baabuur qadiima iska wataa. Waxa uu yidhi guriga ayaan rabaa inaan iibsado, ilaa waqtigii 6da bilood aheyd way dhammaatay, hantidana dowladda ayaa la wareegtay. Waayahay baa la yidhi, guriga qiimo jaban ayaa laga siiyey. Guriga lacagta uu ku iibsadayna oo dowladda kaga iibsaday waxay ahayd lacagta ugu dambeysay uu haystay. Xataa ma haysan lacag kale oo biil ka dhigto, noloshiisana ku intifaaco. Markaa gurigii markuu iibsaday wuxuu yiri guriga ayaa degaysaa.
Nolol yaroo qurux badan ayaad guriga ugu noolaanaysaa. Markaa ninkan la dhaho Marki xaas ayuu lahaa, xaaskiisa gabar ayay u dhashay, gabadhaa da'deedu waxay ahayd 9 sano jir. Markaa Marki xaaskiisii iyo gabadhiisiiba waa uu soo kaxeeyey, gurigii ayuu keenay, halka ayuu dejiyey. Maalintii koowaad gurigu si iska caadiya ayuu ahaa. Marki dadka jaarka ayuu weydiiyey, ninka gurigan iskale nin see ah ayuu ahaa? Waxaa la ninkaa Chris ayaa la dhihi jiray, nin la ixtiraamo ayuu ahaa, wax mashaakila ma lahayn, nin wanaagsan oo dadka si fiican ula dhaqma ayuu ahaa. Arrinkaa wuu ku farxay maadaamuu iibsaday ninkaa wanaagga ay dadku sheegayaan gurigiisa. Gurigii maalintii koowaad iska caadi bay xaaladdu ahayd. Maalintii labaad xaaladdu iska bariga dhexe ayay ahayd, way iska degneed. Maalintii saddexaad markii la gaaray xilliga habeenkii ahayd, gurigii nooc kale ayuu noqday. Gurigii siduu u malaynayay Maarkii iyo xaaskiisii iyo gabadhiisii maba ahaynba. Gurigii waxay ka dareemeen ashyaal la yaab leh. Guriga dhexdiisa waxay ka dhex maqleen codad la yaab leh. Layrarku marna way daarmayaan, marna way isdamaynayaan. Ilbaabadu way isgaraacayaan ayadoo aan la maamulayn. Cidda maamulaysa lama garanayo, ma dabayl baa garaacaysa, lama yaqaan. Guriga wax ayaa ku jira ayuu Maarki yidhi. Aniga gurigan uma bogin. Ninku waa uu yaaban yahay Maarki ah. Gurigan lacagta ugu dambeeyey baan ku iibsaday, sidan waa maxay xaalakan guriga ku sugan yahay? Xaaskiisa ayaa ku tiri, idhegayso ninkaygiyow, gurigan aniga kuma xasilin, gurigan aniga uma bogin. Wuxuu yidhi, dhib male, gurigan lacagtii ugu dambeysay baa ka bixiyey, waan iska deganaanaynaa, meel kale aan ku gooyo ma jirto, halakan baa ku wada noolaanaynaa. Waayahay bay tiri. Way iska joogeen. Habeen kale markii la gaaray ayaa waxaa dhacday xilli habeen ah oo saacaddu ay tahay meelaha 1da habeennimo, ninkii Maarki ahaa ayaa guriga sarqan ka dareemay. Waa uu soo kacay, dhanka jaraanjarta ayuu soo fuulay. Gurigu dabaq ayuu ahaa isdul saaran ilaa 3 qaybood ah. Markii uu guriga ka dareemay sarqan, weliba dabaq alwaaxa ayuu ahaa, guryihii hore qadiimiga ahaa ee Maraykanka ayuu ahaa. Markuu sarqan ka dareemay, wuu soo kacay, jaraanjarta ayuu soo fuulay. Wuxuu arkay ilmo 14 sano jir ah kaas oo jaraanjarta saaran, aaskariina haysta. Maarki naxdin yayaab, war ilmahan xaggee ka yimi? Ilmahan guriga kuma ogeene, ma guriga ka soo dhex baxay? Ninkii markaa cabaad iyo qaylo. Ilmihii 14 sano jirka ee askariimta haystay Maarki dhinaciisa ayuu soo cararay. Maarkina wuu isa soo dhigay, isagoo orday ayuu qolka xaaskiisa galay. Xaaskayga war ma haysid, ilmo 14 sano jir ah askariim haysta ayaa guriga jooga, gurigan shabax maa ku nool, maa guri jiniya leeyihiinba, see wax u jiraan, uma bogin. Xaaskiisa ayaa ku tiri, anigaba sidoo kale uma bogin. Markii isagii xaaskiisa bannaanka usoo baxeen, ilmihii ma joogaba, kaala sheeg meelu aaday. Haddana habeenkii xigay guriga xaaladiisii way kasii dartayba. Gurigii ninkii Maarki ahaa iyo xaaskiisii gabadhiisii waxayba arkeenba codadka guriga ka yeeraya inay aad u siyaadayaan. Guriga codad ka yeerayaan, layrku damayaan, ilbaabadu iskaraacayaan. Gabadhii Maarki uu qabay xaaskiisa ahayd, a'aa bay tiri, shiikhow, aniga arrinkan uma bogin, aniga gurigan kuma sii noolaan karo, subaxii waa iskaga guurayaa. Wuxuu ku yidhi, may xaaskaygiyey, iska joog, istaji, wax walba way hagaagayaan. Maarkii wuu fakaray, wuxuu yidhi, gurigan masaaxir baa degnaan jiray, mise ninka gurigan degnaan jiray ayaa jimankay waxaa la shaqaysan jiray, see wax u jiraan, kooxo jiniye ah ayaa guriga degan, uma bogin buu yidhi gurigan. Laakiin sidaasay tahay dee meel kaloo aado ma jirto. Lacagtiisa ugu dambeeyey guriga ayuu ku bixiyey. Markii arrinku sidaa ahaa, xaaskiisa ayaa maalinta kale waxay tiri, dhegaysanyahow, aniga gurigan intaan kusii noolaan lahaa, aan habeen kale sii seexan lahaa, waxaa dhaanta anigoo bannaanka seexday, anigay gabadhayda oo bannaanka seexanay. Gurigan ma doonayo in dhib iga soo gaarto, aniga waxaan doonayaa guriga inaan iskaga tago ee guriga naga keen. Wuxuu yidhi xaaskaygii, gurigan waan ku khasbannahay inaan joogno, meel kale ma aadayno ee aan guriga joogno. May bay tiri, aniga gurigan kula joogi maayo, keligaa joog, aniga gabadhayda waan israacaynaa, guriga saaxiibaday ayaan seexanaynaa, halka ayaan joogaynaa. Markii xaaskiisii iyo gabadhiisii way ka tageen, guriga waxaa kusoo haray Maarki oo kale ah. Markii hore xaaskiisii iyo gabadhiisi ayuu heshanayey, hadda waa keligii. Bal guri la degan yahay oo aad keligaa kusoo hartay ka waran? Habeenkii ilbaabadu iskaraacaya, daaqadahu furmaya, jawiga dabeelaad aad dareemaysid. Aa waad qaylin lahayd, waan huba adiga, ama daaqadaad ka boodi lahayd, sidaad u ordaysid xaafad kale ayaaba tegi lahaydba oo dhihi lahayd guriga aniga ma degayo. Laakiin Maarkii waxaas ma joojin, guriga ayuu iska joogay. Maalimihii habeenadii uu guriga ku sugnaa, marxaladiisu marba mar ka dambaysa way kasii daraysay, khayladii wuu maqlayay.
Buuqii wuu maqlayay, leyrkii la dadaminayay, daaqadii isgaraacayay, ilbaabadii, laakiin wuu adkaysanayay oo wuxuu islahaa, aa arrinkan guriga kaga bixin. Markaa Marki wuxuu go'aansaday gurigan inuu ugu yeero saaxiriin, kuwa jinka iyo waxyaalaha yaqaana, kuwa wax faaliya oo caddaana ayuu u yeeray. Ilaa iyaga kuwaasaa sheekhiyo u ahee, kuwaas buu u yeeray, kuwaas ayuu guriga keenay. Wuxuu yidhi, haye, gurigan waxaan u baahnahay jimanka ku jira in aad ka saartaan. Gurigan waxaan rabaa in guriga nadiif ii noqdo, aan aniga keligay iyo xaaskayga aan degno, qarumahan kale iga saara buu yidhi. Way fariisteen saaxiriintii iyo faalayaashii, iyo meeshii baa la fariistay, iyo kuwii jimanka aqoonta u lahaa. Waxbay iska akhriyeen, farahay isgelgeliyeen, tusbaxyadoodii waaweynaabay soo qaadqaateen, dabqaadii waxbay shishideen. Laakiin saaxiriintii maxay dhaheen? Aa waraa marka waxaan ku sheegnaa, haa, gurigan kooxa jiman ah oo aad u awood badan ayaa degan, annaguna waxba kama qaban karno. Wiil ice cream keliya ayaad ka hadlaysay, laakiin koox ka sii badan ayaa gurigan degan. Gurigan waxba kama qaban karnee, intay goorgoor tahay gurigan iskaga carar, naftaada halis ha gelinee. Wuxuu yidhi, aa kan ma aragtay, lacag baa igaga baxday, ciyaar ciyaar ugaga tegi maayo, caddaanku waxba kama samraan, aa ka samri maayo buu yidhi, anaa garanaya sidaan uga saarayo. Markii markaa guriga ayuu dhex joogay, guriga kooxaha awoodda badan oo jimanka degan yihiin ayuu dhex joogay. Siduu guriga u dhex joogay, maalin dambe wuxuu go'aansaday guriga xagga hoose inuu ka dhigo qayb alwaaxyada lagu farsameeyo, alwaaxyadana lagu iibiyo, weliba alwaaxyada guryaha lagu dhiso qayb lagu iibiyo ayuu damcay inuu ka dhigo xagga hoose, maadaama gurigu dabaq yahay, qayb sare iyo qayb hoose leeyahay. Qaybta hoose ayuu soo aaday. Markaa wuxuu bilaabay qaybta hoose inuu hagaajiyo si uu halkaa alwaaxyada ugu iibiyo. Qaybta hoosena alwaaxyo badan baa ku jira oo ninkii guriga ka dhintay ugaga tegay. Markaa wuxuu bilaabay guriga qaybta hoose inuu faarfaaro, alwaaxyada uu qaadqaado. Isagoo alwaaxyadii qaadqaadaya ayuu wuxuu arkay kiish buu arkay. Bal dhegayso ninkan waxaa ku dhici doona. Markuu kiishkii sidaa u arkay, wuu yaabay Marki. Wuxuu yiri, kiishkan talow maxaa ku jira? Kiisha kan ma hanti baa ku jirta? Ma wax kale ayaa ku jira? See kiishka culusa? Kiishka ayuu yiri soo bixi. Culays ayuu dareemay. Kadib wuxuu is yiri, intii aad kiishkan meesha ka qaadi laheed, waxaba kuu dhaanta adigoo halkiisa ku fura. Kiishka ayuu bilaabay in uu furo. Kiishku waa kiish weyn oo blastic ah. Kiishka markuu sidaa u furayba, wuxuu gudihiisa ka dhex arkay meyd buu ku dhex arkay. Ninkii Maarki ahaa argagax, war meydka yaa xaggan geliyey? Yaa qofkan dilay meydku xaggan keenay? Maarki argagax iyo yaab baa ka soo haray. Indhaha ayuu taagtaagay. Haddana alwaax kale ayuu qaaday. Alwaaxa kale hoostiisa kiish kale ayuu ku arkay. Wuu soo qabtay, waa uu furay, mise meyd baa ku jira. Haddana alwaax saddexaad ayuu qaaday, kiish ayuu ku arkay, wuu furay, meyd. Kii afraad buu furay, haddana meyd buu ku arkay. Kii shanaad, kii lixaad, lix meyd ayuu meesha ku arkay. Ninkii naaxadiin iyo argagax ayaa ku dhacay. Marka Maarki wuxuu yidhi, meeshan aad degneed waaba qabuuraba. Waxaad waxyaalahan cabsida badan, jimanka aad u arkaysay, arwaaxda aad u arkaysay, waxaa keenaya qabuuro dushii ayaa degneed. Meel qabuura ku yaalna jima lagama waayo, way degaan. Waxyaalaha cabsida badan aad bay ugu badan yihiin meelahaasoo kale. Marka Maarki ninka argagax baa ka soo haray. Maarki wuxuu is yidhi, waxan oo dad ah oo la dilay, ma insaan baa dilay? Ma qof baa dilay? Haddii qof dili lahaana, dee marka waa la baari lahaa, FBI da baaritaan baa lagu samayn lahaa, gacantaa lagu soo dhigi lahaa. Laakiin intan qof oo la dilay oo la ogaan waayey, taas micnaheedu waxa weeye dadakan jiman baa dilay ee qof caadi ah ma dilin. Waayo qof caadi ah hadduu dili lahaa, dee bini aadamku dilka ay geystaan markaa baaritaan baa lagu sameeyaa, gacanta ayaa lagu soo dhigaa. Sida darteed Marki wuu xanaaqay. Sababta waxa weeye lacagtiisa gurigan ayuu ku wada bixiyey, haddana xaaskiisa deyn ayaa lagu leeyahay, lacagna ma haysto. Meeshuu islahaa ku shaqaysana dee meydad ayaaba ku jiraba. Naxdin ninkii Maarka ahaa caradiisa darteed waxa uu bilaabay gidaarka inuu dubba la dhaco. Gidaarka ayuu bilaabay inuu garaaco. Gidaarkii markuu garaacay, gidaarkiina meydad baa kasoo dhacay. Meel kasta uu guriga taabto meyd baa ku jira, meel kasta uu taabto. Intuu yaabay Maarkii, markiiba wuxuu la xiriiray xoogagii amniga, booliska ayuu la xiriiray. War gurigu waxaan deganahay qabuuro ah, iga soo gaara, kaalaya gurigan imaada. Markiiba booliska ayaa meesha yimi. Booliska markay yimaadeen, guriga gebi ahaanba baaritaan baa lagu sameeyey. Kadib gurigii waxaa laga helay 46 meyd, gidaarada, dhulka, saqafka, meel kasta meyd baa ku jira, meel kaste. 46 meyd markii laga soo saaray, saxaafadii oo dhan baa meesha issoo tuumisay, dadkii oo dhan. Ninkii guriga dee iska lahaa oo Maarka maadaama uu iibsaday.
Waraysi baa lagala daalay. Jawigaagu see ahaa? Maxaad dareemaysaa? Haddaan waad iska garanaysaan guriga markaa ku nooleed, xaalkaagu miyuuna cabsi cabsi ahayn? Wuxuu yidhi, gurigan anigu arwaax baan ka dareemay, jiman baan ka dareemay, aad baan u cabsaday. Xaaskayga cabsida gurigan dartiis way joogi weyda, way iskaga baxday. Aniga waan iska adkaystay, sababta qarashka ugu dambeeyey ayaan haystay oo gurigan ku iibsado, lacag kale ma haysan. Waxaan go'aansaday inaan ka nadiifiyo. Rag baan keenay, waxba way ka saari waayeen. Adigu sheekadiisu iska galay, wuu iska camirtayba ninkii. Ninkii markuu iska camirtay maarki ahaa, waxaa la yidhi, waayahaye, 46 meyd waaba la dilay, waaba dad la dilaye, yaa dilay haddaba? Su-aasha isweydiinta mudan, yaa dilay ayay tahay. Marka ayaa la yidhi, yaa gurigan iska lahaa? Gurigan taariikhdiisa ha la ogaado, ninka iska lahaa. Waxaa la ogaaday gurigan inuu iska leeyahay nin la dhaho Chris Coros. Chris Corosna waxa uu ka shaqeeyaa boostada, waa nin boostaalla ah. Marka ayaa la yidhi, sababtu 46 qof u dilay maxay tahay? Sababta ayaa isweydiin mudan. Ninkan taariikhdiisa ayaa la raadiyey. Waxaa la ogaaday in uu dhashay 1943-dii ilaa 44-tii inta u dhexaysay, da'diisuna ay ahayd 38 sano jir. Dadka ayaa la weydiiyey, war ninkan wax ma ka garanaysaan? Waxay dhaheen, ninkan nin shaqaysta ayuu ahaa, wanaag baa ku ogeyn, laakiin inuu dilaa yahay anagu ma ogeyn. Guriga ayaa baaritaan dib loogu noqday, si fiican ayaa loo baaray. Gurigii waxaa laga dhex helay kitaab weyn baa laga dhex helay. Kitaabka waxaa ku qoran sida uu dilka u geystay iyo meesha uu ku qariyey qofka uu dilay. Gurigan waxaa cabsida keenay ileen waa guri cuquba ay ku dhacday, cuqubadaasoo ah dad intii lasoo dilay in guriga lagu xasaysto. Maadaama meesha meyd la keenayna, dee jimankiina way iska yimaadeen, way iska soo degeen. Sidaas ayuu guriga cabsi cabsi u noqday gebi ahaantiisaba. Marka waxaa la bilaabay gurigii in si fiican loo baaro. Waxba waa laga waayay kitaabka mooyaane iyo 46-da meyd. Kadibna waxaa la eegay ninkani hababku dilalka u geystay iyo waxa ku kalifay. Waxaasoo dhan buugga ayay ku qoran yihiin. Buuggii markii la akhriyey, qadiyadda uu dilalka u geysanayo mid la yaab leh ayay noqotay. Waxaa ku qoran, shaqsi kaste aan dilayo waxaan ku dilaa dhaqan xumadiisa. Yaab baa ka soo haray dembibaarayaashii booliskiiba, dhaqan xumadiisu maxay tahay? Tusaale ahaan baaba kusii qoranba, aabbaha xun oo carruurtiisa daryeeli waaya, si xun ula dhaqma, aniga waan dilaa. Tusaale ahaan haddana, qofka qashinka waddooyinka ku tuura waan dilaa. Sidoo kale cunuga waalidkiis ku xumaada waan dilaa. Tuugada iyo kuwa guryaha u dhacda oo wax jabsada dhammaantood waan dilaa. Yacni shaqsi kaste oo bulshada dhaqan xun kula dhaqma oo kasoo horjeeda sharciga, kow ayaan kaga siiyaaba. Ninka waxaad u malaysaa inuu garsooro isagu isku yahay. Markaan ugaarsanayana hal hab ayaan ku ugaarsadaa, ugaarsigaasoo ah ugaarsiga habeenkii. Habeenkii baa wax ugaarsadaa, habeenkii baa waddooyinka wareegaa. Qof xun markaan arkana kow ayaan kaga siiyaa. Haddaan maalinta arkana, khidadda maalinta ayaan sii dejistaa, habeenkiina waan dilaa. Marka aan dilana gaarigayga ayaan kusoo qaadaa, sidaan u wado gurigayga ayaan keenaa, markaasna gurigayga meel ka mid ah ayaan ku aasaa. Ninkana wuxuu aad u yaqaanay sida alwaaxyada loo sameeyo. Alwaaxyada ayuu samayn jiray, dhirta intuu kasoo goosto ayuu alwaax ka dhigi jiray. Alwaaxyada ayuuna gurigiisa kaga dhex qarin jiray. Gurigiisa guri wada alwaaxyo ah ayuu ahaa. Marka dambibaarayaashii booliskiiba caddaymo ayay sii raadiyeen. Caddaymo ma jiraan, caddaymaha keliya waa buugga waxa ku qoran. Buugga dilalka ku diiwaan gashan ayay akhrinayeen. Sida buugga u akhrinayeen, 46-da qof qaabkuu u dilay, siduu u qariyey, dhammaan way akhriyeen. Laakiin hal qof ayaa dhiman. Halkaa qof waa qofka 47aad, buugga ayuuna ku qoran yahay. Waxa uu yidhi, qofkaasi waa qofka aan go'aansaday inaan gebi ahaanba joojiyo shaqadii aan hayay ee dilka ahayd, khaladkaan ka galay awgiis. Way yaabeen booliskii, baalkii ayay si fiican u rogteen balse u akhriyaan. Qofkii ugu dambeeyey uu dilo weeyaan qofka uu iskaga daayay inuu dilalkan geysto. Haddaba qofkan yaa weeye? Qofkan aan ogaano, taariikhdiisa aan akhrino. Taariikhda ayaa la akhriyey. Waxa uu yidhi, habeen habeenada ka mid ah, anigoo waddada iska socda, iska lugeynaya, ayaan waxaan arkay wiil tukaan hortaagan. Dukaanka ilbaabkiisa ayuu xoog u garaacayay. Marka waxaan is idhi, waa tuug, wuxuu rabaa dukaanka inuu jabsado. Wiilkii gadaal ayaan kaga imi, ceejin ayaan ku qabtay ilaa inta uu ka dhimanayay. Marka uu dhintayna waan soo qaaday, guriga ayaan keenay, alwaaxyadii ayaan isku qaabeeyey, guriga dhexdiisa ayaan ku aasay oo gidaarka, qaybta gidaarka ah ayaan isaga ku qariyey. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Dadkiina waxay dhaheen ninkan la dhaho Chris wuxuu ahaa nin xoog badan, sababtoo badanaa alwaaxyada ayuu garaaci jiray. Isagoo 38 sano jir ah ayuu wuxuu ahaa nin 20 jirka ka xoog badan, qaabka jirkiisa, Nin dheer oo murqaani ah oo xoogan ayuu ahaa. Markaa dadka waxay u bixiyeen dilaagii cunaha dadka qaban jiray ayaaba loo bixiyey. Markii uu ku qoray wiilka cunaha sidaan u qabanayay ayuu dhintay. Haddaba sababta wiilka uga shalleeyey maxay tahay? Wuxuu yidhi wiilka markii aan dilay, aan ku aasay gidaarka, aan qariyey, guriga ayaan iska fadhiistay, TV-ga ayaan iska daartay. TV-ga markii aan daartay waxaan ku arkay wiilka hooyadii oo aad u oynaysa, waxayna leedahay wiilkayga wuxuu ahaa 14 sano jir, annaga ayuu noo shaqayn jiray, biilka ayuu noo keeni jiray, aniga iyo carruurta aan dhalay, xamaali ayuu ah, meelaha ayuu ka xamaali jiray, annagu reer masaakiin ah oo fuquro ah ayaan ahayn, haddana wiilkii dhammaa oo xaafadda u shaqayn jiray ayaana laga dilay. Habeenkaa wiilka la dilaya bay tiri, shaqo ayuu ka yimi, aad buu u daalanaa, guriga ayuu soo galay. Wiilkayga caadadiisa waxa ahayd bay tiri, markii uu shaqada ka yimaado guriga yimaado jallaato ayuu cuni jiray. Wuxuu yidhi hooyo, jallaato ayaan u baahnahay, ice cream ayaan u baahnahay, dukaanka inaan tago aan kasoo gato ayaan rabaa. Waxaan ku yidhi wiilkaygiiyow, subaxi ayaad helaysaa jallaato, hadda waa habeen, dukaanadu ma shaqaynayaan ayaan u malaynayaa, waa xilli dambe, iskada ayaan ku idhi. Laakiin wuu iga diiday. Maya hooyo, ice cream ayaan u baahnahay, anaa dukaanka tegaya, waan soo gadanayaa, wiilkaygii waa xilli dambe, iska naso, beri soo gado. Maya, waan u baahnahay. Waayahay baan ku idhi, orod soo gado, laakiin soo dheeray. Haye ayuu igu yidhi. Wiilkaygii wuu iga soo tegey, dukaankii ayuu soo aaday. Dukaanka wuxuu arkay isaga oo xiran yahay, kadibna ilbaabka ayuu xoog u gargaraacay si dukaanka looga furo. Marka ayaa wiilkii igu wardamaysay ayay tiri. Marka ninkan buugga qorayna wuxuu leeyahay, anigana waxaan arkay anigoo dukaanka ag maraya wiilakan oo dukaanka xoog u gargaraacaya. Marka waxaan is iri intaan xanaaqay, wiilakan waa tuug, wuxuu rabaa dukaanka inuu jabiyo oo gudaha u galo, sababtoo dukaan xilligan xiran oo xilliga dambe ah uu gargaraacaya maxay tahay? Marka aniga oo aan hubsan ayaa wiilkii yaraa intaan gadaashiisa soo istaagay ceejin ku qabtay, yacni gacantayda ayaan ku ceejiyey ilaa inta uu ka dhimanayay. Marka uu ka dhintay ayaan wejigiisa eegay. Waxaan arkay wiilku inuu yahay mid yar oo da'diisu ay tahay 14 sano. Markaan arkay inuu yar yahay waan soo qaaday, guriga ayaan keenay, meel ayaan kaga aasay. Laakiin markaan TV-ga sidaa u daawaday aan arkay wiilkaa yarkaa inaan khalad ka galay, aad baan u qoomameeyey, qoys fuqaro oo masaakiina wiilkooda inaan dilay. Marka ayaan garowsaday waxaan ku socdo inay tahay waxaan wanaagsanayn, qof aanan garanayn taariikhdiisa inaan iska xukmiyo iska xukumo ay xaqdarro tahay. Markii hore waxaan islaa xaq ayaad ku socotaa, kadib waxaan go'aansaday wixii waqtigaa ka dambeeyey inaanba joojiyeba inaan cid dambe akhlaaq darro aan ku dilo, yacni dhaqankooda xun dartii in aan ku dilo. Sida ayaana faraha uga qaaday ayaa buugga ku qoran. Haddaba waxaa isweydiin mudan, aawa wiilkii yaraa uu dilay ee 47da qof ku noqon lahaa 46da qof meydkooda la helay? Waxaa qasab ah de in la baaro. Guriga ayaa dib loogu noqday, baaritaan baa lagu sameeyey, gurigii dhan waa la burburiyey qayb ka mid ah. Si kastoo gurigii loo baaray wiilkii waa laga waayey. Nagata kaalay sheeg wiilkii meeluu qabtay, meeshuu ku qarsoon yahay buugga waa lagu arkay, buugga meeshii yacni wiilka uu ku aasay buugga waa lagu arkay, laakiin sidaasay tahay meeshii kuma jiro, ma meel kale ayuu ku aasay. Markuu taariikhda wiilka ogaaday lama garanayo. Markaa booliskii maadaama ninka dilkaas oo dhan geystay 47da qof dilay uu dhintay, dee cid ay ku eedeeyaan ma jiraan, faraha ayay ka qaateen. Guriga hadda waxaa iskale Marki. Marki ayaa guriga jooga. Marki markaa gurigii waxa uu ka hadlay TV-ga inuu yahay gurigaasi guri cabsi badan, qoomam ay degan yihiin jiman ah, aad ay u halis badan yihiin, habeenkii soo baxaan, layrku damo, mar daarmo. Marka arrinkii waxaa ka war helay nin ganacsato ah. Ninkii ganacsatada ahaa Marki ayuu u yimi. Marki ayuu wuxuu ku yidhi, Markiyow, gurigan waa kaa iibsanayaa. Weliba waxa uu Marki guriga u soo bandhigay lacag gaaraysa lacagtu markii hore Marki ku iibsaday lacag ka badan 20 jibaar buu usoo bandhigay. Markina markuu lacagtaa maqlay wuu kala badbatay, isaguna ma rabin dee guriga cabsida badan inuu sii joogo. Lacagta ayuu ninka ka qaatayba, lacag aad u tiro badan oo cadadkeedu aad u badan yahay ayuu ninka ganacsatada ah guriga kaga iibsaday. Waxaa la yaabantihiin sababta ninka ganacsatada ah guriga cabsida badan ee jimanku degan yihiin, jimanka lagu sheegay oo qabuuraha camal ahaa, 46da qof laga soo saaray, sababta u iibsaday maxay tahay ay isweydiinaysaan. Ilaan carabtu guryaha noocaas oo kale ah markay aragto way ka carartaa, laakiin reer galbeedka ama dadka caddaanka ah way inaga daran yihiin. Guriga wuxuu u iibsaday cabsida inuu ganacsi ka sameeyo, cabsida inuu ganacsi ka sameeyo. Yaabka yaabkiis, waxa uu bilaabay gurigii dhammaa intuu burburiyo inuu meesha hotel ka dhiso, wuxuuna u bixiyey hoteelka hoteelka cabsida.
Kadibna TV-gii iyo joornaaladii ayuu ka sii daayay. Wuxuu yidhi, hoteelkan waa hoteelka cabsida, cid kastoo cabsi jecel, waxyaalaha cabsida badan jecel, hoteelkan way soo booqan kartaa, way seexan kartaa si ay u cabsadaan. Markaa dadka cabsida jeclaa oo caalamka wadamada kala duwan joogay, hoteelka ayaa dalxiis loo imaanayay, waa lagu soo qulqulayeyba, cabsida uunbaa laga helayeyba. Dad waxaa jira cabsida aad ugu baxdo, hadda kuwa Xismaal ku xiran way jiraan kuwa igu baxdo. Hadday wakhtigaa hoteelka ogaan lahaayeen, dalka Maraykanka dalxiis u tegi lahaayeen si ay hoteelka cabsida badan ay u soo ogaadaan. Marka dad badan ayaa halkaa imaan jiray, lacago badan buu ka faa'iiday ninkii ganacsatada ahaa, oo cabsidii buu lacag ka sameeyeyba. Dadku way imaan jireen, habeenkii leyrkaa dadami jiray, qolalka qaar mugdi mugdi bay ahaayeen. Haddana ninka ganacsatada ay hoteelkaa sameeyey wuu kasii daray. Qolal waxa uu ku xiray waxyaalo cabsi badan, gidaarka sawiro cabsi badan ayuu ku sawiray. Maadaama meeshu meel cabsi badan laga dhigayo, dee hotel gebigiisa markaa albaabka soo gashidba aad gariiraysid, qaabka leerkiisu yihiin, sawirada ku dhegsan, shayaadiinta u eeg, waxaasoo dhan markaad aragtid waad gariiraysaaba. Hoteelkii hotel cabsi buu u ekasiiyeyba. Isagoo markii hore guriga laga cabsanayay, TV-ga laga sheegay, wuxuu ka dhigay hotel aad u cabsi badanba. Qaabku u dhismay, dhismaha layrarku ku xiray, yani nashqada loo habeeyey oo dhan hoteelka waxay noqotay nashqad aad u cabsi badan. Dadkuna way booqan jireen, way imaan jireen. Wiilka aaskariimta weli xaggaas ayuu ku jiraa. Hoteelka waa hotel cabsi badan, kooxa jinaa degan, waa la faaniyey. Dadka ayaa soo booqda, wadamo kala duwan ayay uga yimaadaan, kuwa aadka u xiiseeya waxyaalaha cabsida badan. Dee kuwa aad aragtaa shayaadiin raaca ayaa jira. Dee dadka caddaankaana badanaa waxay u badan yihiin dad aan diin lahayn, diimo kala duwan haysta. Dad waxaa jira xayawaanada caabuda, waa iska garanaysaan. Dadkaasoo dhan shayaadiinta iyo waxaa la shaqaysta ayaa hoteelka imaan jiray. Hoteelka ayay imaan jireen, hoteelka cabsida waa lagu soo yaaci jiray. Laakiin warkaa war baa ka dambeeyey. 7 sano kadib, ninkii Maarki ahaa ee markii hore hoteelka meesha oo cabsida ah oo dadka dalxiisayaasha ah ay kusoo qulqulayaan, markii hore guriga uu ahaa uu iska iibiyey, maadaama cabsi darteed isaga iibiyey, lacag badanna uu ka faa'iiday, ninkii wuu xanuustay, aad buu u bukooday, xanuun daran ayuu xanuustay. Wuxuu dareemay inuusan sii noolaaneyn, geerida uu u dhow yahay. Sidaa darteeda waxa uu yeeray qaar ka mid ah saxaafadda, wuxuuna ugu yeeray husbitaalka, weliba isagoo sariir saaran ayuu u yeeray. Saxaafaddii markuu u yeeray waxay dhaheen, "Haye Markiyow, maxaad noogu yeertay?" Waxa uu yidhi, "Sir ayaan hayaa, sirta oo aan qarinayay sannado fara badan." Waa maxay sirtaasi? Wuxuu yidhi, xaqiiqada ayay sirtaasi taabanaysaa, xaqiiqadaas oo ah waxay ka hadlaysaa sirtani gurigii aan degnaan jiray ee la degnaa ee kooxaha jinka lagu sheegayey, haddana ah hoteelka ugu cabsida badan ee dadku dalxiiska u yimaadaan. Arrinka ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waayahay Markii, wax noogu sheeg gurigaa. Wuxuu yidhi, 46 meyd ayaa laga helay, hal meyd ayaa laga waayey. Wuxuu yidhi, horta run haddii aan sheego, guriga wax shabax ah ama jin ah ama shayaadiin ah ma degnayn. Arrinkaasna aniga ayaa abuurtay oo been ayay ahayd. Sidee baa la yidhi? Wuxuu yidhi, guriga markaan imi ayaan waxaan ku arkay buuggii oo qoray Chris. Markaan buugga akhriyey, qisada wiilka yarkoo 14 sano jirka ah ayaan arkay, 14 sano jirka ee ice creamta dukaanka kasoo doontay. Markaan qisadaa arkay, waxaa ku qorneyd wiilku halkuu ku aasan yahay, buugga ayay ku qorneyd. Kadibna wiilkii meeshuu ku aasnaa ayaa kasoo saaray sanduuqii, waan qaaday, beerta ayaan kusoo aasay. Kadibna guriga, wuxuu yidhi, aniga ayaa qoyskayga marna leerarka daminayey, marna shidayey, xaaskaygana mar ka cabsiinayey, mar dhankeeda usoo ordayey. Waxyaalaha cabsida badan aniga ayaa abuurayey, aniga ayaa samaynayey, buu yidhi, ilaa xaaskaygii gabadhaydii rumaysteen, ay dhaheen gurigan waa guri cabsi badan, ma degnaanin, iskaga carareen. Keligii aan ku haray. Markaan keligii ku harayna waxaan go'aansaday inaan cabsidii sii caddeeyo. Si aan usii caddeeyana waxaan sameeyey, buu yidhi, booliska ayaan ku yidhi, gurigan waxaan ku arkaa waxyaalo cabsi badan, habeenka leyrku wuu damaa, wuu ifaa, ilmo yaroo askrin wata ayaan arkaa. Booliska ayaa waxay ku dhaheen, raxma kuu sheegnaa, filmaanta ayaad badsataaye, waxaa khayaaliga ah nagala tag. Laakiin si aan usii xaqiijiyo, meydadka ayaan soo saaray, ilaan buugga waan la socdaa waxa ku qorane. Meydadka markaan soo saaray, xoogga amniga ama booliska ayaan la hadlay, meesha ayaan ugu yeeray. Waxaan ku idhi, gurigan meydad ayaa yaala. Iyaguna baaritaan ayay ku sameeyeen, meydadka ayay ka saareen 46da ahaa. Kadibna saxaafaddii ayaa timi. Kadibna jaanis ayaaba helayba saxaafaddii. Markaa jaanis ku helay, waxaan idhi, gurigan jiman ayaa degan, kooxa jiman ah, shayaadiin ayaa degan, aad u cabsi badan, guriga reer aakhirood ayaa degan, habeenka ayay soo baxaan, way idhibaan. Wixii saxaafaddii markaan ka sheegay, Ileen dadku saxaafadda yacni markii laga sheego dee wararkii joornaalkii wixii bay akhrisanayeen, dadkii markii wixii akhrisadeen way aamineen. Xataa booliska ayaa aaminay, gurigan jiman ayaa degan, reer aakhirood ayaa degan, arwaax ayaa degan. Markay wixii aamineen kadib, aniga waxaa rabay dadku intay aaminaan, qaar ka mid ah ganacsatada waxyaalaha cabsida leh jecel ayaa jira, oo meelaha cabsida iyo waxaa lagu sheego intay gataan dadka dalxiis, meelo dalxiis uga dhigaan ama meelo kale oo lacago badan ay ka faa'iidaan oo ganacsatada isugu yeeraan oo kulamo ay kula yeeshaan. Weliba dee kuwa waxyaalaha cabsida jecel, kuwa jimanka iyo shayaadiinta iyo waxyaalaha la shaqeeya ayaa meeshaas oo kale loogu yeeraa, kadib lagu casumaa. Dad ayaa cabsida iyo waxaasoo dhan shaqadoodu ay tahayba cabsida aad u jecel oo aad u daneeya. Marka mid ka mid ah dadka ganacsatada cabsida aadka u daneeya ayaa ii yimi, lacag badan ayuu iga siiyey. Anigana markaas waxaan helay lacag aad u tiro badan, lacagta ayaan daneynayay, lacagtaa darteed ayaan waxaasoo beena u sameeyey. Wiilka dhallinyarada ana beerta ayaan ku aasay, gurigu beer ayuu lahaa, beerta ayaan ku aasay, meel fiican ayaan ku aasay. Wariyaashii warkii waxay u gudbiyeen dadkii, dadkii ayay gaarsiiyeen, booliska ayuu gaaray. Booliska ayaa waxay tageen meesha beerta uu sheegayo, meeshii ayaa la fagay, dee meeshii oo la dhisay, dhismihii baa la dumiyey, waa la fagay. Waxaa laga soo saaray wiilkii oo lafa lafa ah. Kadib waa la qaaday, meel fiican ayaa lagu aasay. Sababtoo ah dilakan waxa uu dhacay 7 sano waqtigii kasoo horreeyey, ninkana 7 sano kadib ayuu arrinkan ka hadlayaa. Ninkii ganacsatada ahaa ee hoteelka gatay, lacagaha badan ka faa'iidi jiray, ee dadka khayaaliga ku cabi jiray oo dhihi jiray hoteelkan waa hoteelka cabsida, isaga ilaa been baa loo soo sheegay, isaguna dadka ayuu been usii sheegay, isagoo aaminsan inay meelahan qaruumo ay degan yihiin, jiniye ay degan yihiin. Wixii markii saxaafaddii ay fidisay, dadkii ogaadeen, ninkii ganacsatada hoteelkii uu ka kacay. Sababta dadkii waxay dhaheen been baa noo sheegaysaa, meeshan meel cabsi ma ahan, ninka ayaa warkaa khayaaliga iska abuurtay, adigana waad aamintay, annagaa nagu sirtay adiguna. Hoteelkii waa uu kacay, ninkii meel ganacsiyo caadi ayuu ka dhigtay hoteelka cabsida, sidaas ayaa lagu kala yaacay. Allow lacago badan buu ka faa'iiday, laakiin sidaasay tahay lacagtii uu markii hore ku gatay wuu ka soo ceshtay. Sababtaa sanado badan ayuu dadka cabsida jecel hoteelka ka kireynaya oo lahaa hoteelkaasi waa hoteelka cabsida, waa hoteelka ugu caalamka ugu cabsida badan, waxyaalaha uu dadku akhrinayay. Laakiin marakan waa la isku fahmay, waa lagu kala yaacay meeshii. Markaa dowladdii dadkii la dilay dhammaantood waxay siisay lacag magdhow ah, maadaama nabadgelyada dadkaas ay dushooda saarneed. Ninkii dadkaa dilayna uu dhintay, way ku khasbanaayeen markaa inay bixiyaan magdhow. Magdhow ayay bixiyeen, ayagoo dadka ka raaligelinaya wixii dhacay, inaysan mar kale soo noqonin dad intaa la eg, inaan mar dambe la dili doonin, khaladkaasna khalad dhacay uu ahaa, maadaama dee waqtiga uu dhacayo dilku xilli aad u horreeya ahaa, 1981dii uu ahaa. Waqtigaasna siduu caalamku maanta casri u yahay casri saa uma sii ahayn. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii aadka u cabsida badneed ee ninkii Chris ahaa uu dadka ku dilay dhaqan xumada, ninkii Marki ahaana uu kasii faa'iiday oo arrinka cabsi cabsi u bedelay ilaa uu lacago badan halkaa ka helay. Ganacsadihii sidoo kale kasii faa'iiday, dadka cabsida iyo waxyaalaha jecel intuu meeshii hotel u bedelay uu ka kireeyey. Marka waxaan is iri aniga ruuxiga haddaan hotel samaysto, aan dadka Xismaal ku xiran, saaxiibada Xismaal ku xiran, aan dhaho meel cabsi cabsi badan baa jirte, kaalaya soo booqda, imaada, malaha way kusoo yuyuumi lahay, way imaan lahaayeen, dalxiis bay u imaan lahay. Laakiin idinku waa cabsi badantihiin, caddaanka lama mid tihiin. Sababtoo caddaanku yani dad cabsanaya ma ahan, dad waxaa jira shayaadiinta iyo waxaas caabudo shaqadoodu ay tahay. Marka dadkaas oo kale ayaa meelaha cabsida badan jecel. Intii hore ah hotel cabsi le intaa fura dadkaan isugu yeeray, kaftan bay iga ahayd. Haddaba saaxiibayaal, qisadii halakan ayay ku ekaatay. Qisadan ka warrama, see ahayd, ma inagu socotay, ma ka hesheen? Fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose, wixii fikir ah, wixii tale ah iyo wixii fariin kale ah isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.